Salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladani waxay ii tahay farxad gooniya oo xalqadda ayada sideedaad waa intiqaaliga ayaga aanu kusoo baxno. Insha Allah taasi waxay ii tahay farxad labaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaalkay, walaalkeen, adeerkay Xaaji Maxamed Ismaaciil Daahir. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay masaajidkan quruxda badan leh iyo markiska quruxda badan leh aada samaysay. Dhammaan ganacsatada Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa inay intayna dhiman, ayna Ilaahay la kulankiisa ayna gaadhin, ay wax sii hormarsadaan. Taasun baana inay nahuran in qofku intuu nool yahay uu ka faa'iidaysto, uu wax sii baxsado, laakiin se haddii hadhowto oo ka tago la kulanka Ilaahay, wuxuu la hortegaya ama camalkiisa wuxuu shaqaystay, dhaxalkaa iyo wuxuu ka tegayna ubadkiisa iyo intii dhaxal kalunbaa qaybsanaysa. Waxay bulsha horumartaa oo dhaqaalu hagaagaa oo waddanku hagaagaa oo ummaddu hagaagtaa marka la helo dad, maxaa ahayde, cilmiga diiniga dhisan. Sida cilmiga diiniga loo dhisana, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadle. Dhammaan culimadeenu aad bay u gelisay juhdi iyo dadaal dheeraada. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka faa'iidaysta durusta cilmiga ee culimadeenu mar walba ay inoo hurayso. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kula dadaalaan oo sidaa culimmadu u garab taagan tahay, juhdiga dadaalka u gelinayso, inay iyaguna ku garab siiyaan oo cilmiga diiniga kamaadigu meel lama gaadhsiiyo qofka keliya intaa adduunyada uu kaga xoogsan karaa. Intaa adduunyaduna waxa weeyaan waa afar cisho, waa gelin aynu joogno, laakiin inta baaqigii waxa weeyaan taa aakhire ayna wada huran. Insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay inuu markiskeenana uu noqdo markis weyn, masaajidkeena masaajid camre noqdo insha Allah, xufaaduna ay ka soo baxdaana ay noqoto xufaad waalidkooda iyo naftooda intaba, maxaa ahayday, anfacda. Waxaana inoo balamo inaynu mar walba sii dhiirigelino qofka ganacsadaha ee maalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo hantidiisii iyo wixii ku dhididayaba u huray, maxaa ahayday, beydka Alleh, si ay ganacsatada kalena ugu daydaan, dadka kale Ilaahay uu siiye dhaqaaluhuna ugu daydaan, ayna ka faa'iidaystaan afartaa cisho ee adduunyada joogaan. Waxay ugu maqaalo ahayd inaan qof ganacsade taajir ahaa oo inay dhintay, markii dhaxalkiisii la qaybsanayay inaan ka mida carruurtiisii uu yidhi: "War haddii uu aakhiro u shaqaysanay mar hore u dhisan lahaa masaajide, inoo kala inoo qaybiya dhaxalku ka tegey." Mar intiina taasi dhici lahayn, waxaan leeyahay ganacsatada biidni Illahi tacaala idinkuna ka faa'iidaysta inta adduunyada joogno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaasi uu yidhi Allah inoo aqbalo, isagana xilka Allah u fududeeyo. Kolley wasiirro badan baa inoo ballansanaa, laakiin qaar baa hawadaba ka baxay. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa iminka walaalkeen, sheekheenna Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac. Falyatafadal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.